Waa taasoo kale. Marka taa iyo dooda caadiga way kala duwan yihiin. Dadku aad hay fahmaan. Aniga doodayda
Hal shaksina ma laha, hal shaksi baa saa yidhi sida.
Marka ninkan imika waa caadifan hadlayay. Daraawiish iyo wixii horena anaa ka hadlay, cidda magaca ku lahaydna anaa ka hadlay. Maxaan ku dhahay, taariikhda Ingiriiskana anaa ka hadlay. Maltan tegey waddanka la yidhahdo, waxaan ka iibsaday buug, waxaa ku qoran Sayid Cabdilaa Xasan, Sheekh Bashiir, Farax Suusle, maxaan ku dhahay, ninkan ina Jaambir awowgii oo nimankii ciidagala turjubaanka Hargeysa ka ahaan jiray, nimankaasoo dhan baa ku qoran. Waxay ku qoran yihiin wixii uu leeyahay state waqooyi buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay state waqooyi ayuu ka hadlaya. Gobol buu qabaa, gobolkaa taxad buu leeyahay buu ku leeyahay. Somaliland, British Somaliland of British Somaliland baa laisku leeyahay buu leeyahay. Saasuu isagu uga hadlaya. Laakiin maxaan ku idhahdaaye, anaa markii hore sii sheegay, saasuu uga hadlaya. Anaa waan hayaa history baa anaa haya. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay abtiyaashay, aad baan uga xumaay idinkoo xanaftii qaba inaa haddana tiraan dood caalamiya ka qayb gelaya, oo annagoo dood caalamiya ka hadlayna aad barta ugu xun ku dhufato Gooja Cadda iyo SNM nala socoto. Maxaa SNM keena? SNM shalay bay ahaydo, reer bay ahayday, managaa rabnaba. Taas waa taa. Marka waxa weeye, taan aan kusoo noqonaya niyow, horta gobolkan la yidhaahdo Banaadir waa lagu gorgortamaa. Nimankan Hawiye midna waa Ingiriis, xitaa imka midna waa Hawiye. Nimankan Daarood ee meeshan jooga hadday laba maamul oo kale halkan ku yeeshaan, halkaana Axmed Madoobe fadhiyo, oo ay halkaa ku yeeshaan afar gobol, nimankan Hawiye maalin walba doorashada waa laga adkaanaya. Waxaan rabaa si fiican inaan idinku qeexo. Ha si fiican dooda qofku waxaa fiican dadka inay fahmaan, caadifadayna u qaadan. Abtiyaashay waa la dulmiyey, Isaaq iyagaa meesha keenay, way u dulqaateen, way u samreen, waxay dhahdeen war bal wataasna maamul Harti baan idinka soo gonay. Isaaq waana waay, ha waana waay. Abwaanadii Soomaali ugu qaalisanaa iminka ugu dambeeyey ayaa guryaha lagu dambeeyey. Jaac keliya maanta nin Soomaaliya ka qaalisan ma jirin. Saddex habeen baan ooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oo nin Isaaqa, Ilaahay baan ku dhaartay, ayaa afar caalamaal hadda kuna waan ilmeeyey. Ka war maalintaas afar caalamaal. Markaa niyo horta ninku markuu doodayo dooda inuu is yidhaahdo nin sidii rag u dooda caalamiya fiicane, inuu maxaa kule reernimo nala socoto ma rabno. Ma nihin Habar Jecliya, Habara wala anagu difaac ku jireen. Nin Garxajisa kula hadlayo, kula doodayo, shalayna kula xaqaaga sheegayey, maantana dood caalamiya kaala qayb galaya, sidaa noola dood ayaanu leenahay. Ha la fahmo. Marka waxaan leeyahay warorta nimankan, ha nimankan Hawiye iyo nimankan Daarood, nimankan Hawiye iyo nimankan Daarood, Banaadir marka lagu gorgortamayo, Isaaq iyo maxaan ku idhahday Dir iyo Shushumow iyo waxaa laisu gegeeyey, iyagu waxa weeye waa markay isu tagaan. Laakiin marka ra'iisul wasaare iyo lagu tartamayo iyo madaxweyne, haddii laba maamul halkan ka soo baxaan, Puntland 17-kan SSC soo xiratay Puntland ka qayb geli maayaan, SSC bay noqonayaan. SSC na way ka xildhibaan badanaysaa 17-kanoo waxay noqonayaan 50 nin baa kasoo baxaya oo Dhulbaanta iyo Warsangeliya iyo Gabooye iyo balaayo iyo Isaaqoo qaar raacaan xitaa. Ha way ka soo, waayo Muuse Ismaaciil qayb baa raacaysa, Sacad Yoonis qayb baa raacaysa, maxaa ku dhahay, wax walba qayb, waayo gobolka Sool wuxuu xukumaa Somaliland qayb kale. Hataa aad u fahma, caatifada iska daaya, qayb kale fahma. Marka ima SSC la aqoonso
Marka topicgaaga waan fahmay, waxaad leedahay nimanka
Inaad iga suga, waan kuu soo wada, inaad aan kaa dhexgeli topigaad weydiisaan kuu soo wadaa. Marka
Wax soo ururi.
SSC marka la aqoonsado, reeraha Isaaq bar baa raacay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, haddayna dadku saa ku furanay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo maxaan ku dhahay Naaleeye Axmed oo maxaan ku dhahay Dhulbahanta ka mid ah iyo Marjeeteeno Cumar Maxamuud, halkaa Naaleeye Axmed wada degaan, intuba xadka wada degaan, Gabooyihii balaayadii soo hoosgalayso dhan xildhibaana yeelanayaan. Way ka maamul badanayaan Puntland inta kale. Puntland kii Puntlandna waa meel, labadaa maamul waa isku shubanayaan. Maalinta Daarood kursiga lala rabo, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare ama madaxweyne, Hawiye urin maayo. Taas waa taa oo waa caynka dadku aad u fahmaan.
Waa la aqoonsan yahay iminka, waa la aqoonsan yahay Khaatumo.
Lama aqoonsanayn, waa biraan lagu raali gelinayay inuuna Axmed Xasan Sheekh Maxamuud Xasan la socon Somaliland ama Jabuuti la socon. Waa lagu soo dhaweeyey, markii dambana waa looga fadhiistay. Waa hawo, waa riyo.
Waay, aad baan ku salaamaya.
Waa riyo.
Isagoo aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo cadaaladiisa iyo kitaab.
Wax yaraan kaa dhex galo, one minute. Okay, mandate-ka inuu madaxweynaha haysto oo la doortay oo madaxweynaha Soomaaliya uu yahay oo sidaa lagu aqoonsan yahay, sawirkiisa meel walba uu ku dhajisan yahay, oo inuu constitutional yahay oo baarlamaanka u codeeyeen oo weliba ay elected ku sameeyeen, waa la garanaya. Laakiin Puntland ma iman karo, Jubbaland deegaanada ma tegi kara, Somaliland ma tegi karaa? Ninkani haddaanu dee deegaanadii tegayn, authority ma lehee.
Yuu maamulaa? Su-aashaas waxaan jecelahay inaad magaranaysaa inaad weli si dhiib uga jawaabto.
May, inaad taasu waxa weeye ii sheeg, madaxtooyada markii laga soo qaaday Ugandhays baa ka soo qaada, aeroboorka keena. Markii loo qaaday Ugandhays baa keena. Marka waa baraankii madaxweynihii aduu mandatekiibu haystaa, laakiin awood au ku maamulo Muqdisho xataa ma lahan marka realitiga laga hadlay, sababtoo Ugandhays iyo Burundi baa maamula. Taasaan uga gudbayaa.
Qodhaa xira baasha tobaga inaga bedelina inaad qodhaa xirada.
Toona horta ninkan uu ku soconaya mud yara gal ha.
Ninkan muxuu ahaa? Okay, waxaan usoo noqonaya midda Khaatumaan usoo noqonayaa. Khaatumo waa maamul ballaaran, deegaankiisiina hadda gacanta ku haya iyo xuduudihiisii, argagixisa iyo dhib iyo aysan ka jirin. Wuxuu la xaquuq noqonayaa maamulada ka jira wadanka. Galmudugba waxa weye haddii maamulada gobolka ay ka jira hadday dastuurada buuxiyaanna dastuurkaas ku buuxinaya. Galmudug waa maamul. Marka hadda cid ay ka baryayso anigu ma garan kara. Waxa iisoo haray midda xildhibaanada hadday Puntland wax la yeeshaan ama ku biiraan, taa hadday u fadhiyaan ka hor dhici mayo. Isimadoodii baa fadhiya, odayaashoodii baa fadhiya, aqoon-yahankoodii baa fadhiya. Laakiin aniga waxa iigu muuqataa inay maamulkooda ay u madax banaanaadaan, cidnana aysan wax ku darsan. Go'aankii shalay ay gaareenna ay ka dhameeyeen. Horeyna go'aan bay u gaareen, ay dheheen anagu Puntlandna ka mid ma nihin, Somalilandna waxa weye colaadda waa naga dhexaysa. Marka anigu fakarkoodii hore baan ayidsanahay, taageersanahayna, kuna raacsanahay. Ciddii hadda kusoo biiraysa oo wax la wadaagaysana waa soo dhaweynayaan, horeyba u sheegeen, hadday qoladatan Majeerteen tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Isaaq tahayba, ciddii wax ku darsanaysa waa soo dhaweynaa waa dheheen. Dadkana waxa lagu darsan waxa la qaybsadaa cadaaladooda, maamulkooda, maamul wanaagooda iyo waxa weye kala dambayntooda lagu raacaa. Qofka bilaadanka marka wax ku darsanaysid waxaa leeyahay qof haddaa kaba ka turanaysid kabihiisaa la fiiriya, meesha waxa ka jira ayaa la fiiriya. Laakiin hadday sidii Somaliland oo kale ay noqdaan oo ay dhahaan wax walba anaa, nin oran jira Cali Khaliif Galayr baa Xamar tegey, marka maamaha balaaba ka tegey, maamahyo badan baa ka tegey. Marka Islaam baa waxaa la yidhi 10 gus qayb wax rag looga mahmaahani, markaasay taanaale kanaanaal. Marka dee dumarow kaasaad leedihin bate waa in la wadaaga. Hadday sheekadu sidaasoo kale aysan noqon, dee cid walba wax la wadaaga, cid walbana wax ku darsanaysa. Midda xildhibaanada markaan usoo laabto, waxaan u malaynaya ayagii gobolka Banaadir baan waxa weye aqalka sare aan wax ku lahay. Xildhibaano kaloo soo siyaadaya ma jiraan. Ilaa 4.5 baa wax lagu qaybsaday, qolo walba 60 xubnaad bay leedahay beelaha Soomaaliya iyo bar. Waxa keliya uun ka maqan waa sideed kursi oo aqalka sare ah, sida maamul goboleedka Galmudug oo kale ama Jubbaland oo kale, sideedaa kursi baa ka noqon. Banaadirna sidoo kale iyaduna waxaa ka maqan xubnahaas, walow Banaadir ee caasimadii taadoo laysku hayso Soomaali ka dhexayso, waa 13 kursi baa loo saxiixay. Marka iyagu waa wax weli laalan weye, laakiin hadda kolba waxaa tahan kolba waa maamulkooda, maamulkoodina meel fiican buu u marayaa, wax wanaagsan baan la rajayn anagu. Kolba haddana waxaa nooga muuqata inay isxakameeyeen, inay xuduudahooda xirteen, inay nabad ka shaqaynayaan, inaysan cuqdad. Nin baa wuxuu yidhi cuqdad iyo curuf baa ka muuqata, waa la dili. Maya, wax cuqdada iyo wax curufa oo naga muuqda ma jiraan. Dhimasho waanu naqaanaa, geeri waanu naqaanaa, shalay baa diyaaradana ku duqeeyey, Ingiriis baa intaa naga dilay. Waxaas annagu uma joojino, waa naqaanaa geeri anagu nolol baan hore uga socona, kun baa intay dhintaan baa saacad meel uga dhaqaajina. Marka guul baan u rajeynaya Mawlidow, insha Allah bilkariim.
Way hal su-aalaan ku weydiinayaa. Saad sheegtay, simadii baa fadhiya Puntland oo arrintan xildhibaanada laftooda inay ku daraan iyo inaanay ku darin ka hadlaya. Saad sheegtay, haddii ay ku daraan, ma jiraan cadaadisyo xukuumadda Khaatumo ku imanaya ama ha kaga yimaadaan xagga dowladda federaalka Xasan Sheekh oo aqoonsiga isagu siiyey oo dee Puntland aan xidhiir fiican ka dhaxayn, ama xaggan magaranaysa maamulada kale iyaguna ay diideen Khaatumo inay dee maamul kale magaranaysa ay ku biiraan? Arrintaas cadaadisyo ku imanaya ma jiraan ku adiga ku muuqdaan?
Anigu waxaan aaminsanahay horta dee horta waxaan aaminsanahay horta maamulkooda waa u dhammaystiran yahay, xuquuqda Galmudug helaysuuna helaya, Xasan Sheekh Maxamuudna laga barimay. Taas horta waa taas. Laakiin haddaad aniga fakarkayga i weydiisid, ma jecli mana doonayo inay Puntland ka mid noqdaan. Waxaan ku qanacsanaya go'aankooda hore inay ku midaysnaadaan, sababto hadday maamulka wax ku darsadaan weli waxbay wuu dhaawacan yahay muuqifkooda. Markaa waxaa la oranaya ma cadda. Hadday dhahaan maamulkaana gaar buuna iyo Puntland waxbaanu ku leenahay, waxaan u aragnaa annagu inaysan halkaas aysan sidii la rabay aysan ahayn. Laakiin sida saxda ee quruxda badan ee wanaagsan waa inay cagahooda isku taagaan, maamulkoodana u madax bannaanaadaan. Dee maanta wax ka maqan ma jiraan, cashuur bay qaadayaan, dhulkoodii waa amni, Al-Shabaab ma joogto, balaayo kale ma joogto. Wax hadda ay Puntland ugu ordaan maba ii muuqata anigu. Puntland saddex qodob baa laga rabaa un keliya in loo ogol yahay baan u malaynayaa: xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha Iyo xagga militariga. Saddexdaa qodob inay ka wada hadlaan, maadaama ay laba maamul oo walaala oo daris ay yihiin, wax badanna ay ka dhexeeyaan.
Oo dhaqaalihii markaa wax laga qabto Oo ciidankii marka halka dhaqaalaha bal yaro dul istaag.
Igu soo wareeji dooda Mawlidow. In badan baan aamusnaa.
Dhaqaalaha maxaad uga jeedaa? Dhaqaale in la siiyo miya? Asaas u jeedaa miya?
Walaale, horta waxa weeye Puntland waxaa ku yaala aeroboorro iyo dekado. Dekadahana dowladdii Soomaaliya iyo canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Waxa kana waa hal reer oo laba maamul samaysta, ma garat?
Marka dhaqaalaha markay qaadanayso ma Somaliland bay ku
Ikaadi, Jono wuu ku siinaya, ikaadi intaan qodobkaa dhameeyo.
Dee inaadeer ninkan John laga aamo inaadeer.
qaadanaysaa mise federaalka mise Puntland bay ku qaadanaysaa? Lama aqoonsane.
Ninkan John inaad hadal badan anigu waa soo gelaya meesha.
Hadalkayga ma dhamaystaa?
Maxaa tiri? Su-aashaada ku soo celi bal, ikaadi, hal mar ku soo celi. Maxaa tiri, Jono?
Walaale, waxaa ku yidhi Puntland iyo horta meesha waxa taagan waa laba qoys oo walaala ah oo laba maamul kala samaysta, awalna hal maamul ahaan jiray. Marka wuxun inay ku heshiiyaan xagga dhaqaale, wax la siinaya ma jiraan, waa sida canshuuraha oo kale, maadaama dekadaha kan iyo dowladdii Soomaaliya iyo waddooyinka ay dhiseen meesha waxooda ay ka dhoofayaan kana soo degayaan halka ay tahay, sida Galmudug oo kale wey. Hadda Galmudug ba heshiis noocaas oo kale baa jira, waxyaala loo dhaafaa jira oo canshuura waxyaalaha jira. Marka waxyaala noocaas oo kale.
Tax burden macnaha cashuurtii, tax burdenkii, culayskii baa laga dul qaadayaa oo meelaha qaar cashuur dhaaf baa loo sameynaya cashuurihii baa.
In In wuxuun lagu heshiiyo, ha amniga la isa kaashado, militariga la isa kaashado, waxaas mooye anigu waxaan u arkay inay tahay.
Su'aalaan ka weydiinaya halkaa iyo inta kale bal arrinkaa dhaqaalaha markaa igu soo wareeji markaad insha Allah dhamayso, Cumar.
Waay ha dhameeyo, waay.
Waaba anigu waaba dhameeyey, waa macaan.
Waay gal markaa.
Waa fadhinaa meesha ma iskaga baxnaa mawlid.
Okay, ii kaadi haddaba inaad waad mahadsantihiin.
Allah
Ikaadi, ha.
Arrinkaasaan wax kaa weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, arrinka dhaqaalaha. Warnimayow, sidaynu isla wada ognahay, markaad maamul samaynayso maamulku tiirar buu ku samaysmaa. Horta intaad meel qof iska fadhiisto calan iskama taago. Taas hadday macquul tahay, yacni adduunka oo dhan 200 oo wadan kumay taalleene, 2 milyan oo wadan baa ku ooli lahayd. Taasi waa taa. Markaad maamul samaynayso waxaad u baahan tahay dhaqaale. Iminka ninkaas wuxuuna yidhi dhaqaalaha waxaanu ka rajaynaynaa Puntland inay dhaqaalaha eraboodada iyo dekedaha ay haysato inay wax naga siiso. Horta inaad markaad maamul samaynayso rajo laguma dhiso.
Inaad ma dhihin yaa ka been sheegi laakiin.
Wuu u baahan yahay. Ha.
Waay, hadalkaaga toos u gal, toos u gal hadalkaaga.
Haye walaal. Horta
Su-aashaada maxay tahay marka?
Laascaanood weyn ognahay. Maxaa la yidhahday, waxa ku yaalla wayn ognahay, populationka waynu naqaanaa, magaalooyinka waynu naqaanaa. Meeshii maamul baa laga dhisay. Maamulkii wuxuu u baahan yahay dhaqaalo uu ku socdo. Puntland waxaad tidhahdeen waanu ka maarno maamul gooniyo, calan baanu samaysano, waxaan hoos teginaa dowladda Soomaaliya. Ii dhegeyso.
Ikaadi. Yaa yidhi saa marka hadalkan imikaad waddo yaa yidhi marka?
Ii
Ila wanaga hadalka dhegeysanay.
Inaad
Nin hore labadii nin hore waa yidhaahdeen.
soo maamul looma samayn, soo maamul looma samayn.
Waraa ninkan ugu dambeeya ka hadlaya, maxaa tiri adigu? Waxaa iminkaa la isku haystay xildhibaanaa la soo xulayaa iyo nin kaloo yidhi anigu ma jeceliin xildhibaan la soo xulaya in Khaatumo ay sideedaa ku socoto weeyaan. Labada qodob baa iminka laga hadlayey. Adigu markaa ma waxaad leedahay Puntland hoostigaad leedahay mise Khaatumay gaar u istaaga, mise waxaad leedahay Khaatumo dhaqaalaba ma hayso oo waa inay dowladda federaal?
Maya, maamulka jiraan ka hadlaya anigu. Absolutely.
Maxaad ujeedada markaa?
Absolute.
Ha.
Taasaan leeyahay, yacni Khaatumo hataa haddii ay dowladda Soomaaliya lacalla haddii ay odhan lahayd dowlad noqda, macquul ma noqonayso, waayo sababta maba istaagi kartaba waxyaalaha anigu
Labadii gobol iyo hayaanba, labadii gobol iyo barkiiba ma hayaanba.
Inka haye walaal, inka taas iyadoo tii shuruudaha iyagoon buuxin, maxaa la yidhahdaaye, waa ta koowaad. Caqabada kala haysta, caqabadaha haysta waxa weeye deegaan ahaan meeshay degan yihiin macquul ma noqon karto meel keligeed istaagi karta maaha. Yani mushkiladda wax haysata waxa weeye waa deegaankii, waa deegaan aan bad lahayn, waa deegaan aan istaraatiiji ku ool, maxaa la meel ganacsi aan ahayn, waa deegaan yani maxaa la yidhahdaa beera aan lahayn, yani waxyaala uu qofkii resource uu ku jiro loo baahan yahay. Dadka qaar waxaan maqli lahaa batrool baanu leenahay, batroolka taa kusii hadlanaya
Markaa waxaa qurux badan baad imika ii soo wadaa Somaliland inay ku soo noqdaan ba waraysa, saasay u jeedaa markaa miya?
Inaad erikaadi maanta haddii ay odhan lahaayeen anigu waan aamini lahaa.
Waa ka dhexgalay.
Ii walaa ii kaadi joonow, inaadeer waan ku dhegeysadaa.
Doodaada caddeyn, doodaada ma caddeen hadalkana.
Mawlidow, Mawlido, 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 Hadalka anaa ka jawaabayo kaay.
Inaadeer joonow, ii kaadi bal inaadeer. Inaadeer aan dhameeyo horta dee su'aalaan qaba inaadeer.
Ukaadi wararka ukaadi, dhegeysta ninkan horta, ukaadi, waxa laga jawaabo muu sheegin ninkan, ukaadi.
Su'aalaan su'aalaan qabaa su'aalaha hadda iga jawaab, su'aalaha ii kaadi waan ku ixtiraamaya.
Ninkani sidii tahaye ninkan maxaanu dhegeysanaa ninkani balukaadi adeer
Inaad horta mud
Su'aalaan qaba ii
gacaliya meel baad ukaadi.
mud yar ukaadi, ukaadi,
kaadi dee inaadeer haaya horta.
Sugbal.
ukaadi.
Degdegna su'aalaha qabaa ii kaadi.
Wararka ninkani wax dee laga jawaaba ha sheego marka hore sida.
Absolutely. Allah ya cisig inaadeer waasaan sheegayo hadalka way iga soo dhex gelayaan mar walba, suurtagal ma noqonayso. Puntland weyn ognahay iyadoo maamul goboleed shan iyo labaatan sano jirtay, iyadoo shan iyo labaatan sano jirtay.
Kuma haysta naga daa filmi maaha waxaas. Filmi cidlaad noo daarta, annaga filmi nooma daarin.
Laa ilaaha illa Allah. War inaadeer maad yar aamustaan tahay inaadeer aan Su-aalaha soo dhis.
Waxaaga su-aal ka dhigin, aad hadalka naga daayo, su-aal ka dhigo su-aasha ninka Cumar weydii.
War waa inaader, waan soo dhamaynaya. War ilmaadar yaal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: Puntland 25 sanay jirtay, iyadoo dekeday leedahay, airportday leedahay, haddana maalin kasta waad aragteen dhaqaale.